Axmed Madoobe oo caraysan ayaa u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Birjeex iyo ciidamada Koofi Casta ayay kala wataan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo is ag fadhiyo laba kursi oo isku eg oo isku midab ah haddana ku fadhiyo, ayay social mediayuhu caawa ay isku garaacayaan, weliba garbaash xalaal ah, sidii gabdho foodley ah oo kale ayay isku jafayaan. Mana la filaynin laba nin oo mas'uul ah sida noocaas ah in ay u dhaqmaan, ayagoo midba midka kale darajadii uu lahaa uu dafiraya ayaa caawa la arkaya. Xishoodkii waa uu dhammaaday. Waa 70 jiro da' ah, waa madaxweynayaal Soomaaliyeed. Mid waa madaxweynihii guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud ee isaga ayaa bilaabay foodada iyo rabshada hadda ka dhex socoto barta Facebook. Qoraal daandaansi ah ayaa markii hore lagu daabacay Villa Soomaaliya oo lagu dafiray magaca iyo darajada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu tagay magaalada Kismaayo, ma uusan sheegin cidda ku soo dhaweysay, ujeedka uu tagayna waa uu sheegay. Axmed Madoobe oo taa ka jawaabaya isna waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo walaalkay ah, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Halkaas iyadana waxaa lagu dafiray darajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynenimo. Labada nin waa ay isin kareen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaana ku tilmaamay tii ay ku dhaqmi jireen gabdhaha dhoocilada ah, sida ay caawa u dhaqmayaan marka la eega madaxda wax kama duwano. Way is ag fadhiyaan, xaqiiqda jirta ayay isu sheegi karaan, laakiin haddana way isgarbaashayaan. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabtu ayaa ayagu wado dadaalkii ugu dambeeyey ee ay doonayaan in ay ku xakameeyaan labada nin ee isgaraacaya iyagoo is ag fadhiyo. Waxaana mid walba lagu wargelinayaa social media in aan waxba lagu qori karin, haddii ay tahay page gaarka ay leeyihiin, haddii ay tahay page-ka ay leeyihiin stateyada iyo midka Villa Soomaaliyaba. Jubbaland page-ka stateka uu ku leeyahay baraha bulshada ee Jubbaland State la yiraahdo iyo page-ka Villa Soomaaliya, qoraalada noocaas ah in laga daayo ayay hadda dowladaha shisheeye wadaan. Waxaa kaloo ceeb ah iyadoo laba Soomaali ah khilaaf u dhexeeya dhexdooda ay ka doodayso, haddana in la kor joogteeyo. Waa meeshii 10 sano ka hor ay joogta Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhdan waa uu yaqaanaa. Xasan Sheekh waxyaabaha kale ee lagu tilmaamaya ayaa ah ma ahan nin adkaysi leh, dhibka isagaa bilaabaya, isagaa haddana xalka raadinaya. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan kula wadaagayaa magaalada Kismaayo ee hadda ka soconaya, ciidamada isa hor fadhiya, madaxda isgarbaashaya, dowladaha dadaalada ay wadaan, mucaaradka doorka ay ciyaarayaan, wadahadallada ma sii socon karaan mise waa gabagabo oo in la kala taga ayaa qarka loo saaran yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan muuqaalkeena ku falaqaynaynaa. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid, like aad saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Jacfari Media, waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo ay kulan ku yeesheen labada oday oo xilligaani kulanka uu ka soconaya loogana hadlaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo Jubbaland oo soo jiitamayey dabayaaqadii 2024, kadib markii saddexaad uu isdoortay Axmed Madoobe, doorashadii saddexaad ee uu ka soo baxay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay sheegtay in aysan aqoonsanayn. Intaasi wixii ka dambeeyey la isu jaray warqado waaran soo qabasho oo labada dhinac ah. Kadib dagaal toos ah la galay, mar ay adkaatay Jubbaland oo Raaskamboni ku adkaatay. Gedo ayaa la isla aaday, Beled Xaawo iyo dagaalka ka dhacay, waxaana ku adkaaday dhanka dowladda, walow ciidamadii Jubbaland halkaas weli ay dul joogaan oo saacad kasta dagaal uu ka dhici karay, walow maalmihii dambe la kala hakaday maadaama xaaladda waan waan ah ay socotay. Intaa wixii ka dambeeyey maanta oo ay taariikhda ku beegneed kuna beegan tahay aan yidhaahdee 5 Oktoobar 2025, bishii tobnaad ee sanadkan 2025 ayay kulmeen raggaani. Waxa khilaafkan.
Waxaa ka soo wareegtay muddo ku dhow hal sano ayaa la isjafayey, ayaa baraha bulshada la isugu jawaabayey, wax la isuma reeban ilaa baraha la isla gaaray, la isku eedeeyey ina Yusra iyo ay ka dhacday. Hadda way is hor fadhiyaan caawa. Marka wax arrinta la yaab kale waxay tahay, halkii la filayay, maadaama maanta la isu soo dhaweeyey, Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu gaaray, muuqaalo dhool caddayn ah baraha bulshada lagu arkay, dadku ay rumeeyeen in khilaafkii uu soo dhammaaday, ayay hal mar Villa Soomaaliya qoraal soo fasaxday. Muuqaalkii kan ka horreeyay ayaan idinkula wadaagnay. Qoraalkii Villa Soomaaliya ay soo fasaxday saddex baagaraaf ayuu ka koobnaa. Baagaraafka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud inuu safray oo Kismaayo tegey ayaa lagu sheegay. Baagaraafka labaad waxaa lagu sheegay ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u tegey oo ah in wada hadallada iyo midnimada inuu ka shaqeeyo. Baagaraafka saddexaadna isla sidaasi lamid ah ayaa qoraalka lagu soo gabagabeeyey. Waxaa magaca madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe laga ilaaliyey. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa hanjabay oo uu ka mid yahay Xidig ninka la yidhaahdo. Laakiin Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland isma waalin mana isqasin. Qoraal yaroo kooban oo afartoo sadar ah ayuu hal mar kusoo qabtay social media, gaar ahaan bartiis Facebook iyo midka statekaba. Wuxuuna yidhi: walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku soo dhaweeyey magaalada Kismaayo iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland albaabadeeda mar kasta waa ay furan yihiin, waxayna diyaar u tahay in wadahadallada ay sii socdaan ayna midho dhalaan himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Intaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Tan marka caro dhanka shacabka ayay dhalisay. Labada madaxweyne way is hor fadhiyaan, waxay isku haystaan si toos ah ayay isugu sheegi karaan. Ma ahayn in baraha bulshada wixii lagu qoro. Arrintu marka farahay ka baxday. Dad khubara ah oo siyaasiyiin ah waxay leeyihiin labadaa nin in ay heshiiyaan kama agdhowo, qusulka iyo dhoola caddaynta waa beentood. Wadahadalka hadda socdana waxa uu qarka u saaran yahay in uu burburo, waana lama huraan in saacadaha soo aadan uu fashil kusoo dhammaado. Marka sida hadda waxay u socdaan markaad eegto, waa haddii aysan wax iska bedelin daqiiqadaha soo aadan. Laakiin hadda waxa socda ma muujinayaan isu soo dhawaasho iyo labadaasi nin u dhexayso. Dowladaha Kenya, Imaaraadka Carabta ayaa iyagu xoogga saaraya in laisu soo dhaweeyo oo amaradii ugu dambeeyay ay bixinayaan. Laakiin raggan halkaas ku wada hadlaya midna ka muuqato. Axmed Islaam Axmed Madoobena berri waxa uu leeyahay shaqo ayaan leeyahay oo jaanis ma hayo aniga. Ee caawa kulanka aan soo gabagabayno, wixii aan ka wada hadlayna aan ka wada hadalno. Maxaa laga wada hadlayaa? Axmed waa in la aqoonsadaa horta inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo weli Xasan Sheekh oo Kismaayo jooga arrintaas ma aqoonsano. Laba, doorashadii uu ku soo baxday dowladda waa inay aqoonsataa. Dembiyadii lagu eedeeyey khiyaano qaran waa in laga tiraa. Dhanka Jubbaland dembiyadii ay ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud ee boobkii iyo khiyaanadii wixii la midka ahaa waa inay ka tirtaa. Markaas kadib ayuu furmayaa wada hadal. Intii weli lama baabi'in. Adigu maankaada geli, sidee loo wada hadlayaa marka? Eedii lisu jiiday ayaa taagan. Dadka horta goormay wada hadlaan? Ada qaladkaas ma gashay? Haa, ka soo noqo. Qaladkii waan ka noqday, waan ka raaligelinaya walaalkay. Oo midka kalena uu yidhahda qaladkii waan ka raaligelinaya walaalkay. Markaas ayay wada hadlada furmaan iyo dadka waxa ay ku heshiini karaan. Laakiin dad ayagoo isaga fadhiyo shacabkii Soomaaliyeed la wadaagaya cadaawadda isu qabaan oo gudahooda ku qarsan waayey, what nothing oo kale ay soo saarayaan. Marka xaalka hadda meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wataa ciidamo aad u badan oo ciidamada koofi casta ah, kuwaas oo amnigiisa sugaya. Iskuma halaynayo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika la socda. Arrintiisu waa isugu fadhisaa. Mar kasta haddii dhanka Axmed Madoobe oo weerar kaga soo qaada, waa uu isdifaaci karaa. Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu haystaa ciidamadii Jubbaland kuwa Birjeex ayuu haystaa. Isna haddii mar kasta weerar lagu soo qaado, waa uu isdifaaci karaa. Walow dagaal hadda oo suuragal ahayn oo labada nin, laba nin oo mas'uuliyiin oo odayaal ay yihiin, waxooda afle ay ku andaway. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaan kuusoo gudbinaa.